Dadka maanta qabiilka ku doodaya inta ugu badanina waa nin siyaasiya oo manfaciisa doonaya, ama 4.5 ha ku qaybiyaan ama 9.8 ha ku qaybiyaan, waa niman siyaasiyiina. Kuwa la leeyahay afar madax baa laydinka dhigay, reerka cidi wax kama soo weydiiso. Ma jiraa maalan? Soo 4.5 ma maqashaan meel la leeyahay Daarood intuu meel fadhiisto ha shiro oo dabeetana duqaydii Daaroodooso? Miyaa jira? 10-ka meeshaa jooga siyaasiyiinta ah ayuunbaa afar oday ka saxeexda unoo dabeetana ku shaabadaysta. Idan aniga aragtidaan arkaya waxa weeyaan institutionkan laftiisaa burburay siday u burburay institutionskii kale waddanku u lahaa. Idan ummadda Soomaaliyeed waa ummad duntay. Hadda iyo dan idinka ma diidani in mararka qaarkood qalad loo isticmaali jiray oo reer dhallinyaradii intay xoola doonaan ama yidhaahaan aan guursanno, xoola hadday hore waayaan idhahaan reer hebel aan ku duullo, oo inta reer hebel lagu duulo geelooda la qaado habla laga bixiyo, dabeetana waa dhici jirtay. Laakiin xawaadith bay ahayd tirsan. Mushkiladda hadda taallaa waxay tahay, qabiilku markuu qabiil sidan u jira uu yahay, meel buu deganaa oo uu lahaa oo talis iyo maamul ka jira uu ahaa oo uu ku xoog badnaayo joogay. Haddaad dhulka isugu darto haddaba maxaa soo baxaya? Masalan halkan Johannesburg baa joogtaan. Johannesburg waxay isugu timaadeen intii qabiile Soomaaliyeed. Qabiil Soomaaliyeed oo kasta dhul gaara iyo meel gaara iyo dad gaara buu lahaa u deganaa. Halkan waa isugu timaadeen, dhul gaara ma kala lihidin, meel gaara ma kala lihidin, saydan u wada noolaan karaysaan. Hadda waxaa u baahantiin inaa as a community u noolaataan, bulsho isku xidhan. Waayo iminka idinkaa isku dana, intiina halkan joogta ayaa isku dana oo isku masaalixa oo isku wax rajaynaya oo isku cabsiya oo isku dhib ah oo mushkilada wada haysato. Walidaalik haddii institutionadeennii hore ay dumeen ee Soomaaliya ka jiray, waxaa beddelay wuxuu noqday fawda. Fawdadu waa anarchy, anarchism. Anarchismku waa philosophy rag rumaysnaayeen. Filosofiyada qaar baa jira rumaysan dowladnimadu inay culays bini aadamka la saaray tahay, xorriyadda la iska qaaday tahay, inay waxaas tahay. Waa philosophy sidiisa u taagan oo anarchism theory la yidhaahdo. Anarchy, yaan cid qaanuun dejisaa jirin, yaan cid kala dambaysaa jirin, qof waliba xor ha ahaado, alxuriya almutlaqa waxay yidhaahdaan. Soomaaliya maanta waa anarchism inteeda badani, waa philosophy of anarchism. Laa qabiil baan xukumin, walaa akhlaaq baan xukumin, walaa diin baan xukumin, walaa qaran baan xukumin, walaa waxba. Wax walba meel baa la iska dhigay, wax walba xeer iyo qaanuun iyo wuxuu lahaa meel baa la dhigay. Idan waa anarchism, waa dad fawdawiya. Fawdawinimada waxaynu ka dhaxlay markaa xataa dunida dabadeeda haddaad tagto, nidaamka jira inaad burburisaa unbaad diyaar u tahay. Adigu nidaam ma wadid, yani maadaama aad nin fawdo ku soo koray tahay, waxaad rabtaana fawdo tahay. Anywhere uu ninka Soomaaligii tago, waxaad mooddaa inuu isagu heshiis la yahay inuu andimada iyo nudumka iyo bini aadamku su u kala dambeeyo systemku dhigtay inuu baabi'iyo, dumiyo uun. Badha laaluush ku dumisaan, badhaa daaqadda dambe ka soo gashaan, wax kastoo sharciyo waddanku dhigto xagga kale uga boodaan. Waxaa dhici weyday markaa any community yar inaa yeelan kartaan. Yurub iyo North America soo arkay iyo Australia iyo New Zealand iyo dhulka Soomaaliya u qaxdo o dhan iyo Africaba, communityga Soomaaligu kama badna ninku shandadu sito. 200 oo community oo 200 oo shandadood ku jira, waa shandadan waraaqaa ku jira, wax kaloo ka dambeeyaa ma jiraan, iyo saddex uu meel kula shiro. Waayo xataa caqli duwalka reer galbeedku maalan communitygu tiraday wax ku siiyaan, waxbay way caawiyaan, as a community bay dowladdu ula dhaqantaa, wax siisaa. Afarba intay meel isku xidhay oo magacyo beenbeena qoratay ayuu shandad sitaa, community baanu nahay. Dad yaroo 10,000 oo meel degan baad arkaysaa 1000 community leh, waayo afar nin oo kastaaba bahal yar bay samaysan oo community. Waxaan hadalkii kusoo koobaya waxa weeyaan, qabyaaladdu ama qabiilku nidaamkii jiray ahaa wuu dumay. Inan yar baa ka haysataan oo marmarka qaarkood la isku caawiyo.
Iyo ino la isku fasaadiye labadaba. Waxaan idin leeyahay, war waxyaabahaasi ka xorooba oo kora, oo haddaad xataa qabiilkii ka fekerayso, war tolkaa naar buu ku socdaa say janno u geli lahaayeen ka feker. Wax ka fekeray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi: "Waandir cashiirataka alaqrabiin." Tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa, ma aha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaayo kuraasida uga qaadi lahaa. Waxba adiga aakhira ku tari mayso, tolkaana waxba tari mayso. 20-ka wasiire Soomaali yeelanayso, haddii 20-kaba hal reera la siiyo, reerkaas waxba kama noqonayo, dhergina maayaan, waayo 20 nin baa qaadanaya. Reerkuma waxbuu helayaa? Waxba heli maayo. Idan waxaan idin leeyahay, kow, war tolkiin naar ka badbaadiya, tolkiin jahli ka badbaadiya, tolkiin aqoon darro ka badbaadiya. War waxtar samaa ha noqdo qabiilkaad rumaysan tahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay, qof positive oo waxtara noqo. Laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xiguun inaad laysanoo wax dhintaan, reerka idinku xiga markaa isdishaan, qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqashay intaynu isdilaynay? Soomaali intay jirtay way isdilaysay, soo maha? Reer madhay miyaa maqasheen? Ma jiro. Waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto, sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata, laakiin ka dambuunbaa reerkanna reer kale helaayoo 30 ka dilaan, kana 10 ka dhintaan. Weligeena maynan badan, waayo waa isgaabinaynay. Haddaad adigu kan maanta ka xoog badato, 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluunbaa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluunbaa Ilahay adna kugu itixaamaya o adna ku yaraynaya. Marka aniga kelmaddaydu waxay tahay, institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed. Idinku waxaa u baahan tihiin markaa halkan joogtaan as a community inay u jirtaan oo idinkaa wax iskaga kiin xidhan yihiin. Soomaalidu mar markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow, yacni waa community-ga waxa u dantaabuu ka warramaya ee markaa ay wada degan yihiin oo qolaa isku qabiiltiin oo dee gobol kala degan. Waxaa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan, nabadda ma wadaagtaan, daaqa ma wadaagtaan, kana kala yaro qabiilka tiina gobolka wada degantiin ama meeshaba dana badan idinka dhexeeya. Waxaad leeyahay oday ab ka dhow, markaa halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeya. Waxaa u baahan tihiin inaad si fiican u fakertaan oo ah dantiinna halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen. Midna inaad barataan qofka adigoo wax ku kala gedisantihiin inaad wax wada yeelan kartaan. Ma jiro bini aadam copy isu wada ah, hal qof oo wada qura ah. Aragtida Soomaaliga waxa weeyaan, haddaydan aniga ii wada ekayn waynu kala wada tegaynaa. Macquul maaha, bashar baynu nahay, layma wada ekaan karo. Laakiin waxa weeyaan dantaan wada ilaashano, dan baa inaga wada dhexaysa. Dadkiina kan community noqda, dad wada noqda. Soomaaliyana haddaydan wax khayrle ku kordhinaynin ilaaba, kollay qaxoontaadtiinoo dib ugu noqon maysaane, taana hubee. Haddaydan khayr ku kordhinaynin ilaaba. Haddii laydin waraystana warka nin waliba hayaa waa kii reerkooda, wararka reeraana ma taqaanin. Nin waloo Soomaaliyeed reerkiina bal wixii uu kuu sheegay dib u warayso. Weligaa lagaagama sheekaynin oo odayga Soomaaliyeed ee reerkiina markuu ku warramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay. Waxaa lagaaga sheekeeyey intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray. Marka nin waliba wuxuu isu haystaa reerkoodu inuu reeraha kale leyn jiray weligiiba, waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo. Waxaa kaloo cagsiga ah, reer waloo Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayaan, waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacay dhib loo geystay. Nimankaas beri say noo galeen, nimankii waxaa sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey. Idan nin waloo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya wuxuu rumaysan yihi reerkooda in la dulmiyo, Soomaalida kala dulmiday. Nin isla reerkiina wax dulmiyey wuu yaryihi. Welina warkuu helaa, telefoonku diraa, warkuu helaa waa labaa laynaga dilay, shanaad disheen lagugu sheegi maayo weligaa. Shankiinu dileen abidkaaba maqli maysid. Waxaa laga yaaba halkan inaad mid ka maqasho le qola ree idinkaabaa mid naga dilay, laakiin reerkiinu kuusoo sheegi maayo inta badan. Se waxaa laguu sheegayaa markaa afar reerkiiniyo la dilo, markaa weligaa waad cadhaysanaanaysaa un ila nin reerkoodii la laayaa tahay. Markaa waxaan idinkula talinayaa, War bulsho kalaa u timaadeen iyo ummad kale oo 30 milyan oo South Africana rabtaan inaad wax la qaybsataan. Waxaana tihiin 30,000 iyo wax lamida sida la sheegaya, ama 70,000 iyo wax lamida. Waa kunkiiba milyan buu wax la qaybsanayaa. 1000 qof oo raba inay milyan wax la boobaan oo wax la qaybsadaan oo haddana aan midi mid kala soconin suurtogal maaha. Kelmadeyda markaa waxaan kusoo koobaya: wixii dani idinku jirto raaca, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum.